War degdeg ah: kooxda khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab oo maalinimada maanta ah faaruujinaysa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta howlgal qorshaysan oo ay fulinayaan militariga Soomaaliya, islamarkaana ku wajahan qaybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, si gaaran ah degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ah marin muhiim ah oo kooxda khawaarijta gacanta usoo gashay bartamihii sanadkan, balse hadda la doonayo in si degdega looga saaro, iyadoona mas-uul ka tirsan dowladda uu ballan qaaday in wax ka yar toddobaad guud ahaanba gobolka Shabeellada Dhexe looga saari doono kooxaha khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Waxaan kula wadaagi doonaa xog muhiima oo ku gadaaman abaabulka dagaalka loo yaqaano duufaanta aamusan ee dowladda Soomaaliya ay ka wado qaybo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Balse haddii aadan hore noola joogin, hadda ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo nala joog, islamarkaana wehel ka dhigo warbaahinta Ceeldheer News. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay sheegayaan in ciidamo fara badan islamarkaana dabaabaad ciidan wata kana tirsan militariga Soomaaliya ay kusii dhowaanayaan qabashada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan oo wata dabaabaad ciidan waxa ay habeennimadii xalay ka dhaqaajiyeen degmada Raagaceelle iyo sidoo kale deegaanka Xaaji Cali ee isla gobolkaas, iyagoona doonaya inay gacanta ku dhigaan degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal. Muxuu yahay hadalka wadna kurkurka iyo sidoo kale naxdinta ku ah kooxda khawaarijta ee uu ka dhawaajiyay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi? Wasiir Fiqi oo ku sugnaa madal ay ku sugnaayeen ciidamo militari ah iyo sidoo kale kuwo macawisley ah oo tababar loo soo xiray, islamarkaana abaabulkooda uu kulug lahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayuu Master Fiqi ka sheegay in kooxaha maleeshiyaadka lagu soo afjarayo wax ka yar 2 toddobaad, waa sida uu hadalka u dhigay. Isla hadalkaas oo shalay kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga waxa uu sabab u noqday in isla maantadan ay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay sameeyaan dhaqaaqoodii ugu horreeyay oo ku wajahan furimaha dagaalka. Ciidamadan oo wata dabaabaad ciidan islamarkaana tira ahaan gaaraya ilaa iyo 3000 oo ciidan ah, islamarkaana isugu jira kuwo macawisley ah iyo sidoo kale ciidan kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya, ayaa kusii dhowaanaya qabashada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Tallaabadan waxay kusoo aadeysaa iyadoo madaxweynaha jamhuuriyadduna uu ku sugan yahay qaybo ka tirsan maamulka Galmudug, islamarkaana halkaasi uu u tagay abaabulka dagaalka duufaanta aamusan oo dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso qabashada deegaano iyo degmooyin muhiim oo ka tirsan maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shabeellada Hoose ayaa kamid ah meelaha dagaalkani uu ka bilaabanayo, iyadoona ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaana guutooyinka Danab iyo sidoo kale ciidanka guutada 14-ka Oktoobar, ay maalinba maalinta ay ka dambeyso gaarayaan guulo waaweyn oo ka dhana argagixisada. Waase dagaalka duufaanta aamusan oo buunbuunkiisu ay ka sarreyso waxqabadkiisa. Ciidamadu waxay gaareen degmooyin muhiim ah toddobaadyadii aynu soo dhaafnay, waxaana kamid ah Beriire, Sabiid, Caanoole iyo sidoo kale Awdheegle oo lagu dilay maleeshiyaadkii ugu faraha badnaa oo khawaarijta ka tirsan. Hadda waxaa la eegayaa sida dowladda Soomaaliya ay u maareyn karto gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug oo qaybo ka tirsan weli argagixisadu ay gacanta ku hayaan, iyadoona halkaasi ay dowladda Soomaaliya geynayso ciidamadeedii ugu faraha badnaa, islamarkaana ay ka wado mintidkeedii ugu dambeeyey oo lagu xoreynayo deegaano muhiim oo ay ku jirto Aadan Yabaal, Moqokori iyo deegaano kale oo dib usoo galay gacanta argagixisada bartamihii sanadkan, iyadoona Moqokori ay gacanta Al-Shabaab ku jirto wax ka yar 3 toddobaad oo keliya. Halkan waa Ceeldheer News, waxaadna goor walba ka heli kartaa xogaha furimaha dagaalka iyo si guud xaaladda wadanka iyo caalamka. Fadlan kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalkana share laga sugu dar oo la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Waana ku mahadsantaha la socoshada iyo la jaanqaadka wararka iyaga.